Markaa daleer qof hadlayaan xidhaya oo horaaska geynaya, security khatarba ku jiro, oy maanta isku fura noqotay oo magaalada iska buuxaan cadowgeena u dhami, hadday berita u dhex raacaan. Haddana waxaan arkayay qolo hadlaysa iyaguna reer Saaxila oo le ninkaba nin kale lanaga dilo aasi mayno. Bal waxayna hor yaala eega ee ku murmisaan, ma soo baxi karsaa? Waa soo baxaya. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, xalayt waxaan kuu soo daray clip baan u soo dhiibay xogyaaga Sakariya, aan ku leeyahay ka daah dadka canaadka, dadkeenu canaadka uu kusii kibraayay, uu kusii canaaqaayay. Waxaan imankaa leeyahay madaxweynuhu, arrintan soo dhexgal, this your responsibility. Joog haj dadkaasi nabadgelyo ka ilaaliya, ina hareeraha ka ilaalisaan horta ma ahaane inuu cadow soo dhexgalo qasrida moojaane, ha nafisaane, sii daaya, haynoo eekaysanina. Maanta nabaddaasay dadkeena ku sheeqayaan. Dadkeenu 35-kaa sano nabaddaasay haysteen. Hadda waxaa igala soo hadlay xaafadda Sheekh Madar, waxaa la yidhi waa maxay, ma la naqixinaysaan dadkiiba halkan maraya? Dadkeenu ma adkaysan sida magaalada reer Xamar. Hadday xabsi dhacdo brito waxay joogaan xadka, mayna wixii hore wax ku qaadanayn. Qaladaadka waa laga faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, caawa hadal, ciidamadu nabadgelyana ka shaqeeyaan moojeen, dadkaasi ha hadleen, ha nafiseen, ha nafiseen. Maxaad u diidaysaa? Maxay ku yeelayaan? Cabashadooda waa dhegeysan doonaa. Hadday saxtina waa loo jawaabay, hadday qaldan waa loo jawaabay, waa qaldantiin. Laakiin inaan la caaburiyo dadka intaan ku nool waa inta hafkan ku noolahay Somaliland, jooji baan ku leeyahay madaxweyne. War waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, war maanta.